Haddii aa hore u maqli jirtay magaalada Madiina, magaalada barakeysan ee Islaamka, haddaba maanta waxaa joognaa xaafadda Madiina. Madiinada taqaana ma ahan oo ka koobneyd degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley. Haddaba maanta waxaa joognaa xaafadda Madiina oo ku taalo Daarusalaam. Kusoo dhawaada Madiina State.
Dalkaygow, dushaada waa barwaaqe. Dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte. Dalkaygo, dalkaygo, dushaada waa barwaaqe. Dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte. Dalkaygo.
Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, soo dhawaada YouTube-ka aad daawanaysiin waa Mahad Caraale. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid, like saartid, commentigana ka bixisid. Maanta waxaa joognaa xaafadda Madiina. Madiina State waxay kamid tahay xaafadihii ugu dambeeyey ee laga dhisay Daarusalaam. Waxaan loo dhisay qaab qurux badan, si casri ah, si micnaha ku cusub dhismooyinka Xamar, waxaana astaan u tahay horumarka dalka iyo guud ahaan Soomaaliya. Madiina State waxaa si gaara degan qurbo joogta ka imaato dalalka kala duwan ee adduunka, waxayna u imaadaan fasax. Sidoo kale caruurta ayay keensadaan oo waxay ku baraan Qur'aanka iyo maadooyinka. Soo dhawaada. Maanta waxaa warbixin ka diyaarinaynaa xaafadan cusub ee Madiina State, waxyaalahay caanka ku tahay dhanka dhismaha, sidoo kale service-yada ay haysato, sida security-ga, sida qashinka oo maalmob laga qaadayay, madaariista, sidoo kale masaajidka iyo suuqa. Intaba waa booqanaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aa ciwaankeena soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaana taageerto oo subscribe noo saartid. Aad aa u mahadsan tahay. Kusoo dhawaada Madiina State. Xaafadda Madiina markaa ku dhex socotid, waxaa qasab ah inaad gaari mise mooto awootid, sababtoo ay xaafadda aad u weyn tahay. Kusoo dhawaada muuqaalkeena.
Dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala, dalkaygo? Inaan dibadaha waree.
Saaxiibayaal, waxyaalaha cajiibka ee xaafaddan ay leedahay waxaa ka mid ah wax fiilo oo koronto mise interneta oo cirka maraya ma lahan. Guryahana aad ay u gagaaban yihiin. Sababtaas waxaa keenayso waa xaafad amni ah. Xaafadaha qaar waxaa ku arkaysaa marka guri la dhiso waxaa la saaraa silig iyo birtuug waxa la dhahay, laakiin xaafadan guryaheeda aad way u gagaaban yihiin. Saasay tahay wax laga cabsanayo oo tuuga mise wax kaleeto ma jirto. Sidoo kale waa ujeediin wax fiilo oo hawada daadsan dhinacan ku aadi ilaa dhinacan kale, wax fiilo oo daadsan cirka ma jirto. Waa xaafad nidaamsan, hadday fiilo noqoto iyo hadday koronto noqoto iyo hadday biyo noqotaba, intaba dhulka la marsiiyey. Aad ay u mahadsan yihiin injineeriyada ka shaqeysay xaafadan inay saan qurxiyaan. Salaan nii saare. Waxaa joognaa masaajidka xaafadda Madiina State. Madiina State wax walba waa loo dhammaystiray, haddii ayna qalayd sukuurad, haddii ayna qalayd masaajid, haddii ayna qalayd suuq iyo haddii ayna qalayd madaariis kala duwan. Haddana masaajidkan quruxda badan ay leedahay oo dadka xaafadda ee salaada ku dukanayaan, ee isku baranayaan, ee ku cibaadaysanayaan si gaar ah. Haddana waxaa soo dhow maalmaha khayrka badan ee Ramadaan. Haddii aad soo degtid xaafaddan quruxda badan, waxaa ku cibaadaysan kartaa masaajidkan. Sidoo kale salaad shan salaadna waa lagu dugtaa, khudbana waa lagu dugtaa. Kusoo dhawaada xaafadda Madiina State. Weli waxaa ku jirnaa muuqaalkeena aa ugu diyaarinaynay xaafadda Madiina State. Waxaa gudaha u gelaynaa dugsigan oo lagu magacaabo Alminhaaj oo lagu barto Qur'aan Kariimka iyo taxfiid alqur'aan. Sabax. Asalaamu calaykum macan gacanta khayr wallah, alxamdulilah, maasha Allah.
Waa mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum, team Mahad Caraale. Horta aad aan kuu bogaadinayaa barnaamijka nashaadaadka iyo howlaha aad ka wadiin ee Daarusalaam. Meesha aad joogtiin waa Markazul Minhaaj oo lagu barto Qur'aanka iyo culumta la xiriirta. Kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Meeshaan waxaan ku haynaa arday oo qurbaawiyiina oo laga keeno qurbaha, aan diinta Islaam ku barnaa. Waxyaabaha ay bixiso Markazul Minhaaj waxaa ka mid a yacni Qur'aanka Kariimka xifdintiisa, farbarka ciyaalka iyo baridda yani culumta sharciga ciyaalka. Intaas ayaan bixinaa. Marka soo dhawaada, baaraka Allah fiikum.
Aad aa umahadsantaha macalin. Waxaa waaye haddana gudaha muu geli karno oo cashiro kala duwana socdaan, arday qaarna ma ogolo in kaamirad laga dubo. Marka aad aa umahadsantihiin, kusoo dhawaada Markisul Minhaaj oo ku yaalo xaafadda Madiina State. Saaxiib yaal, waxaa jaanis ku helnay gurigan quruxda badan. Wuxuu ka mid yahay guryaha Madiina State. Dhammaan xaafadda Madiina State sidaana u dhisan tahay, waa isku wada mid. Guryaha cabiradooda waa 15 lagu dhifto 20. Baakin fiican ay kuu leeyihiin. Si gaar ah haddii aa carruur wadato, waxay kugu ciyaari karaan barxaddan aad ku weyn. Sidoo kale guriga wuxuu ka kooban yahay afar qoloo jiifa iyo fadhi iyo saddex musqulood iyo jiko. Badanaa xaafadda Madiina waxyaalahay caan ku tahay waxaa ka mid ah guryaha gogolan oo alaabtooda waxba ka maqnayn. Haddaba maanta waxaan ihaynaa gurigan quruxda badan, wuu gogolan yahay, alaabtiisna waxaa waaye wax ka maqan ma lahan. Haddii aad rabtid inaad waddanka dalxiis u imaatid oo hal bil mise 2 bil aad joogaysid oo carruurta rabtid inaad dalxiis aa keentid, gurigan saa'id ku anfacaa. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad waddanka maal gashato mise dhulal aad gadato, guryahan bil camal haddaa kireysatid, waxaad samayn kartaa dhulalkaagii waxaad soo fiirsan kartaa intaa hotel iyo wax degi lahayd. Gurigan kusoo dhawow. Guriga waxaa waaye dhinac walbaan iga tusinaynaa. Dadkana inta badan waxay leeyihiin qiimaha ma sheegtid. Maantana waxaan rabaa inaan qiimaha nii sheego gurigan markuu banaan yahay iyo markuu gogolan yahay, qaabka ku kiraysan lahayd iyo qiimaha intuu la egyahay bishii aad bixinaysid. Kusoo dhawaada guriga. Barxaddiisa waa tanaa, aad u weyn tahay, geedo fiican oo kugu beeran yihiin, geedo qurux badan oo kugu beeran. Sidoo kale guriga inta laga galaa. Kusoo dhawaada. Guri nadiif waaye, kabaa la iska siiba, ma fahanteen? Guriga markaa sidaan soo gashid, barandeer uu leeyahay oo galabtii aad iskaga casirisiin kartid. Sidoo kale guriga qolalkiisa waa kuwaanaa oo ilaa dhinacan guri laga galaa, qolalka jiifka iyo markaa u baahan tahay jikada wax dhan. Marti hadday ku imaatane intaa kusoo dhaweynay martida waa tanaa. Fadhigan quruxda badanaa u dhigaysaa, waa fadhi casriya, TV qurux badanna oo yaala waa ujeedaa. Waa guri VIP ah. Qolkan fadhigana aad u weyn yahay, waa qol ku dhawaad 8 mitir mise 9 mitir, aad u weyn yahay. Dhinacan waxaa ku yaalo miiskii cuntada lagu cunaayey oo lagu qadaynaye, lagu quraacanaye, lagu casheynaaye. Haddii marti ku imaato, fadhigaasaa ugu sheekeynaya, miiskana waxaa waaye iyo qadada ku siinaya. Sidoo kale haddii musqul ay u baahdaan martida, guriga musqushaan oo leeyahay oo loogu talagalay martida inay martida guriga dhex marto, waa laga taxadiray. Waa musqul VIP ah. Sidoo kale guriga jiko qurux badan oo leeyahay oo kaaliska aragnay. Kusoo dhawaada jikadiisa. Wow, guriga inaba caadi maahan, waa guri diyaarsan. Alaabta ujeedaa, cookerkii, microwavekii, sidoo kale finjiyeer aad u weynna waa wadataa oo alaab walba kuu galayo. Haddii qudaar kala duwan aa wadatid, waa ku xareysan kartaa, waa kaaliska arag. Sidoo kale guriga maacuuntiisna waa dhammaystiran tahay oo guriga haddii aad soo degtid uma baahnid inaad alaab soo gadatid. Alaabtiisa qaando iyo fargeeta u yar oo ka maqan malahan. Waa guri VIP ah. Sidoo kale gurigan asagoo banaan waa heli kartaa oo alaab aalin. Haddii aad rabtid inaad muddooyin badan waddanka aad joogtid oo 2 sano, 3 sano aad joogi rabtid. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad dharka dhaqatid, gabarta meeshaan oo jikada ka shaqeynaysay waxay samayn kartaa, haddii aad rabtid inaad dharka dhaqato, banaanka waxaa ku yaal khasaalad, albaabkan uu ku leeyahay oo guriga soo dhex marayso. Intaa ka baxaysaa, khasaalad waa taas dharka lagu dhaqaayay oo kaaliska arag ah. Sidoo kale sax, sidoo kale waxaa aadaynaa qolalka jiifka oo kaaliska arag ah. Soo bax. Qolkan asina waa ujeediin, waxaa loogu talagalay laba qof inay seexato. Sidoo kale armaajo weyn waa wadataa oo dharka ay ku ridi karaan oo cuseeb ah. Had guriga nasiib guri cusub ah helnay oo weli qof degin. Tabaanka waa ujeedaa dharka ay suurinaayeen makeena. Sidoo kale waa ujeediin guriga waxa u dhammaystiran internetka iyo leeleenka. Haddii aad rabtid internet xawaare sare leh, waxaa kugu diyaarsan internetka Hormuud. Qolkan waa qolka master roomka, waa qolka xaajiga xaajiyada. Wow, qolka master roomka inta la ogyahay fiiri, waa qol aad u weyn, sariir qurux badana ku taalo, waa kaaliska arag. Gurigan sidaa hore noogu sheegay waxaa loogu talagalay dadka fasaxa waddanka ku imaanayaan, haddii ay noqoto dadka arooska ah, sidoo kale dadka wataan carruurtana aada loogu talagalay. Haddii hooyadaa aa u imaanaysid, xitaa adigii hooyadaa iyo carruurtaada gurigan waa ku nasan kartiin oo waana deeqaa, oo guri aad u weyn. Sidoo kale musqushana waa tanaa, waa musqul aad u weyn oo kaaliska arag ah. Sidoo kale dhinacan waxaa jiro laba qol oo qolkiiba yaalo laba sariir. Qolkan hadda waa ujeediin, laba sariira taalo oo ilmaha ay ku seexan karaan. Sidoo kale armaajo ku taalo, daaqadan fiiri dabaysha kasoo galayso iyo qabowga. Uma baahnid gurigan Inaad mukeyf iyo wax soo xirtid, sababtoo ah dabeesha socotaa saa'id ah iyo qabowga. Haddii aad kuleel dareentana, waxaad arki kartaa muraaxadan oo cusub oo hore loo isticmaalin oo kaaliska arag ah. Soo bax. Sidoo kale qolkan waa qolka martida. Martida loogu talagalay haddii ay marti ku imaato. Waxaa waaye qolkan geeskaa dejinay, saddex qof way seexan kartaa qolkan. Sariirtan labaa seexan karto, meesha hal qof ha seexan karto. Armaajada waa tan ee dharkay gashanayeen. Haddii ay masquul ay u baahdaan martida, musqushaanay gelayaan. Waa musquul kaaliska arag ah. Sidoo kale haddii martida laga cabsanayo inay cidda soo dhex marto, albaabkan ay kasoo gelayaan, albaabkan ay kasoo gelayaan, intayna ka baxayaan. Saaxiibayaal, waxaa ka fikiraysaa gurigan quruxda badan oo maanta oo dhan idin tusinayay qiimihiisa. Gurigan qiimihiisa aad u yaryahay, keliya waa $700 bishii. Gurigan isigii alaabtiisa waxaa ku deegay 700. Haddii oo alaab ay lahayn oo alaab laan oo yahay oo alaabta adigaa soo dhiganaysid, asigoo banaana la helaa oo ku yaalo xaafadda Madiina. Qiimihiisna waa $400. Kusoo dhawaada.
Saaxiibayaal, meesha hadda aan joogno waa suuqa xaafadda Madiina State. Waa dukaaman ayu nooc oo wax walba aa ka helaysid, haddii ayna qalayd raashiin, haddii ayna qalayd farmashi, haddii ayna qalayd maqaayad, intaba waa kuu diyaarsan tahay. Xaafadda Madiina State waxay leedahay suuq casri ah oo shaqeeyo habeenii maalin.
Dalkaygo meelaan kugu doorsanaya, miyay dunidaba ku taala dalkaygo? Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeyaha, dalaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, laawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo.
Ugu dambeyn saaxiibayaal, muuqaalkeena halkaan aan kusoo gabagabeeyeynaa. Waxaan iga codsanaynaa inaad subscribe i saartiin, like i saartiin, commentiga ka bixisiin. Muuqaalka muuqaalka xigo xaafadda kasoo duubeeno adikaan igala rabaa commentiga kusoo qora. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.